Laakiin Liil Baliil waxaa hadda ka dambeeyey Kin Arash oo isagana run ahaantii nin cod halaasiya leh. Xaajiyo iyo xaaji aan isdhaafsano. Every day. Baby girl. Ku xiro aan ku saro iyo xaaji aan isdhaafsano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan, fiideo kale oo xiiso leh. Heesta aad maqlayseen in yar ka hor aan ka daba qaadayey waxaa qaaday heesta ama waa hees cusub oo soo bixi doonta oo in yar ka mida YouTube lasoo geliyey. Liil Baliil iyo Kin Arash waa laba fanaan oo labadaba ah fanaaniin rapper ah, dhanka rapka labadoodaba loogu daba haray. Laakiin aniga waa markii igu horeysay ee laba fanaan Soomaaliyeed oo hal position ka wada ciyaara oo labadoodaba isu cimaamaday. Macnaha labadoodaba cimaamadda waa isku tuureen, kanna wuu ku tuuray, kanna wuu ku tuuray. Waxaan ka wadaa labadooda waa isu cimaamadeen. Kanna waa u hambaliyeeyey oo wuxuu u qiray talentiga uu leeyahay dhanka rapka, kanna waxa uu u qiray talentiga uu leeyahay dhanka rapka. Good job. Waxaasoo kale waa waxa haddii aad maqashid dadaa horumar gaaray ee horumar ku gaaraan. Wax waliba horta hoosay kasoo bilowdaan, wax kasta waxay kasoo bilowdaan dabaqada hoose, kadib ayaa halka sare la gaaraa. Haddii ay dhacdo fanaan Soomaaliyeed inuu kasoo dababaxo fanaan kale oo Soomaaliyeed oo labadoodana ay isla yihiin dad hal position ka wada heesa, micnahayga fanku dee dusha sare fanaa laga yahay. Mid wuxuu kusoo caanbaxaa shiribka, mid wuxuu kusoo caanbaxaa qoobka ciyaarka, kuwa wuxuu kusoo caanbaxaa in codkiisa uu yahay cod laga daba haro, cod halaasiya. Qaarna waa rapper sida labadin oo kale, Ilka Casnin la yidhahdo kalaa jira. Laakiin Liil Baliil waxaa hadda ka dambeeyey Kin Arash oo isagana run ahaantii nin cod halaasiya leh, rapkiisana uu yahay mid shidan, weliba inta badan isaga uu samaysto. Haddaba labadooda waa ay isu cimaamadeen oo way isu qireen, waxayna soo wadaan heesta hadda aad maqlaysay oo labadooda ay wada qaadi doonaan. Waxayna heestaa kusoo bandhigi doonaan habeenka showga Liil Baliil ee Muqdisho uu ku leeyahay, isagoo garabkiisa uu taagan yahay Kin Arash. Waa Kin Arash iyo Liil Baliil oo looga daba haray rapka, oo labadooda habeenkaa habeenkaaga samayn doona, oo labadooda habeenkaa kaa ciyaarsiin doona, oo labadooda habeenkaa yaa kaala iska arag. Haddaba aaway team Falaq Falaq, team CK reer Muqdisho? Run ahaantii aniga habeenkaa haddii aan imaan lahaa oo sidaan oo kale show qabsan lahaa, waa ogahay waa soo buxu dhaafin lahaydeen kow dheh. Haddaba labadan fanaan waa labada fanaan ee aniga fanka igu haaya, anaa igu haayaan labadan fanaan. Laba fanaan oo aan ku shartagi doono mustaqbalka inay yihiin waa saan aaminsanahay. Maxaa yeelay labadan fanaan keliya heesahooda af Soomaali kuma ekeeyaane, xoogaa yaroo ajnabina way kusoo tuuraan. Waa siday sameeyaan Afrikadan dariskeenna ah, Tanzaniyaanka iyo nimankan hadda maaragtay muuqaaladooda caan baxay. Waxaan rabaa marka the next future inay dadkaas iga bareejeeyaan. Kin Arashna aafa ku dishay guriga lix talaaga soo dhig xaytaa aryaa marba mar ka dambeysa bakoorada sii tahe. Intaasna waa kaftan. Habeenka showga wuxuu ka dhici doonaa goobtu waxay tahay Royal Plaza. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaad ka heli doontaa boorka halkan aan soo dhigi doono, lambarada hoose ee ku qoran. Tikidhada ilaa iyo hadda iibintooda waa ay socotaa. Marka yaa lagaa buux dhaafinin, yaa xaajiyo iyo xaaji aan isdhaafsanno hees ahaa oo cusuba Kiin Arash iyo Liil Baliil ee isdhaafsanayaan. Meeshaas waxbaa ka jira habeenkaas iyo ku dhaafin showgaas. Waa tahay guys, programka aan rabo maanta inaan ka hadlo ama sheekada maanta idinla wadaagi doono waxa ay tahay dhafarka. Reer waqooyiga talow maxay yidhahdaan? Anaga dhafaraan dhahnaa, iyagana waxay yidhahdaan saamaleelka. Haa, saamaleelka ayay yidhahdaan. Reexamarkuna waxay yidhahdaan dhafarka. Haddaba haddii aad saamaleeshid ama aad dhafartid, Videogan maanta daabo, dib uma saamaleeli doontid amaba uma dhafri doontid. Ugu horeyn, dhafarka sidiisaba maxaa laga dhaxlaa? Waa la wada ogyahay, dhafar khasaare mooye faa'iido maba lahaba. Wax laga dhaxlo ama laga faa'iido waa khasaaro oo keliya ama dhibaato. Haddaba dhibaatooyinka dhafarka laga dhaxlo maxaa ka mid a? Way fara badan yihiin. Weliba maanta haddii lagaaga sheekeeyo, waxaan hubaa in caawa aad ka bilaabi doonto team dhafar haddaad ahaan jirtay, in aad bilaabi doonto inaad goor hore seexato. Run ahaantii, haddii aad dhafar la qabsatay, way dhib badan tahay labada habeene ugu horeysa, balse waxaan kuu hubaa haddii aad labada habeene ugu horeysa isbarto in caadiyan marka la gaaraba 8da ama 9ka ay hurdo kusoo qaban doonto. Haddaba maanta videogan si fiican u dhegeyso. Dhibaatooyinka dhafarka laga dhaxlo waxaa ka mid ah haddii aa ahayd qof fahamkiisu uu fara badan yahay, qof markii wax loo sharaxo, waxbarasho iskuul ha noqoto, siyaabo kale oo nolosha ka mid ah ha noqoto. Waxbarashadu way fara badan tahay, tan iskuulka keliya sabuuradda lagugu dhiga maaha. TV-ga ayaad mararka qaar wax ka baran kartaa, qof wax kuu sheega ayaad wax kala dhex bixi kartaa. Anyway, waxaad noqonaysaa qof fahamkiisa uu yaraado. Soomaalidu waxay yidhahdaan dhagweyn, ar qofkan dhagweyn waay ay ku leeyihiin. Macnaha waxay ka wadaan qof aan waxba durbaba fahmin oo madax dhagaxa. Waxaad noqonaysaa qof fahamkiisa uu yaraado, lamber kow, dhibaatada koowaad. Dhibaatada labaad, waxaad noqonaysaa qof samirka uu ku yaryahay. Macnaha waxaan ka wadaa, haddii aad ahaan jirtay qof samir badan ee dabeecadiisu bulshada ku dhexayso, cid kastana ay isfahmaan, ayan cidna isqabsan, dadkuna ay jecel yihiin, isku day bal inaad dhafarto hal sano keliya. Dhafar bal aad noqotid ninkii dadka ay jeclaayeen ee samirka badnaa, dabeecadiisuna ay fiicneed. Ma noqonaysid. Waxaad noqonaysaa mid cid kasta ay isdhibsadaan, mid cidna ay isfahmi waayaan. Saaxiib wanaagsan oo lahayd ayaa dhafarkaaga markuu badan yahay dabeecadda kaa xumaata awgeed aad ku kala tegaysaan. Gabar aad isjecleedeen ayaad ku kala tegaysaan. Waayo, tusaale, xalay oo dhan maad seexan, saakay fiidkii baad seexatay, 6da ama 7daad seexatay, 11kii waa lagugu soo kalahayba. Qasab ama dantaada ku kicinaysa ama si kale lagu soo kiciyey. Adoo dhan waxaad soo kacaysaa marka jir ahaan adoo burbursan, aad moodo in lagu garaacay, maskixiyanna adoo u daalan oo nooc kalaa. Ma qaadi karaysaa markaas qof erey uu kugu gafay? Waa maya. War qof erey uu kugu gafay iska daayay, qof xitaa si wanaagsan wax kugu sheegayay ayaa waxaa laga yaabaa inaad u fahamto inuu si xun wax kugu sheegay. Halkaa dabeecadaadii wanaagsaneyd ayaa ku burburaysa horta kow. Tan labaad, caafimaad ahaan, jir ahaan, haddii aad tahay qof cunto wanaagsan cuna, isdhiba, gymka taga, waa daaleysaa. 1% korkaaga kuma soo kordhaya intaad dhafraysid, hoos le usii soconaya. Jir ahaanna, caafimaad ahaan waa u dilmay, facaa waa ka hooseynaya. Waxaa kaloo intaa kuu raacsan facekaaga. Normally qofka bini aadanka ah 5 sano markay intuu u dhaafto, uu 5 sano waqti ahaan, macnaha Ilaahay markuu da-da kuu daayo oo 5 sano ay kugu kororto, waxaa macquul ah amaba ay tahayba normally in wejigaaga isbeddel uu ku imaado. Waayo 5 sano ciyaar ciyaar maaha, amaba 10 sano, 5 sano, 10 sano, 7 sano, 8 sano, waa in isbeddel uu wejigaaga ka muuqdaa. Laakiin markaad dhafraysid hal sano keliya inta hadday kugu dhaafto, hal sano keliya, haddii aad reer dhafar ahayd oodan habeenkii waqti fiican seexanaynin ood caado ka dhigato hal sano in aad dhafarto, bal fiiri aan aragno wejigaaga siduu u ekaado. War waxaa la leeyahay 10 sano maa inta u dhaafta ninkan. Hadda hal sano keliya adoo dhafriyey, markay hal sano ay dhammaato, wejigaaga wuxuu ekaanayaa sidii nin 10 sannadood ay dhaaftay oo kale. Halka dadka normaliga ahna markii 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano ay dhaafto, wejigooda wax yar uu kobco ama laga dareemo inuu qofkan koray weji ahaan iyo maaragtay jir ahaanba. Laakiin adi hal sano leh haddee ku dhaafto, da-da xitaa dadkaa u sheegto way kugu qoslayaan, kuma rumaysanayaan. Waxay ku leeyihin, "Niyo, ciyaarta naga daa." Waayo 5 sano ama 4 sano dhanaa soo dhafraysi, markaasaa waxaa u ekaanaysaa adoo 20 jir, 40 jir. Dadka xitaa iyo adiga waa ku murmaysaan, cid kaa rumaysanaysa ma leh. Waayo cimrigaagiyaa rumuud u qaadatayba adige, dhag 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 dhag, cimrigaagii ayaa waxaad ku samaysay cimri degdegaa isku samaysay, macnaha rumuudaa u qaadatay. Soomaalidu waxay yidhahdaan fikirka faraha badan waa u keenaa cimri degdega. Iyada naftirkeeda been maaha. Qofka horta, qofka aniga qofka fikiro waxaan u aqaanaaba qof sidiisaba nolosha fahamsan. Waayo kaan fikirina iska cunay, cabown, saxaroodoo seexda, kaas nolosha waa iska nool yahay, saa aniga fahamsanahay. Laakiin fikirka too muchka ah iyadana xoogaha waa laga deeriyey, ma fiicno. Balse dhafarka sidiisaba qofka caado ka dhigta, ogow.
Cimrigaaga inaad remote u qaadatay, macnaha cimriga Ilaahay kugu talagalay normalka u socon lahaa ayaad remote u qaadanaysaa. Waa isdedejinay. Meesha aad sida bini aadamkaoo kale u noolaan lahayd ayaad adiga cimrigaaga burinaysaa. Markaasaa 20 jir adoo ah wejigaaga 40 jir u ekaanaya. Waxaana idinkaga sheekeynayo wax iska sheekeeya maaha, waa wax xaqiiq ah. Xitaa buwaagta kasoo akhrista, waa wax xaqiiq ah oo jira. Bal waxaad ii sheegtaa nin reere dhafar ah oo shaqo uu ka shaqeynayo ku dheeraada? Lagama yaabo inuu ku dheeraado. War shaqooyinkan qurbaha laga wada shaqeeyo, shaqooyin qaar waxaa jiro nasiib lagu helo. Waa shaqo macaan oon xamaali ahayn oo dhib badnayn. Shaqooyinkaasoo kale xitaa oo nasiibka lagu helay wanaagsan haddii aad heshid, bal wakaasa reero dhafar noqo. Isku day habeen kasta inaad 6dii subaxnimo ii seexato, 8da ama 9ka ama duhurkiina shaqada caynkaasoo kale aa gelaysid. Ugu dambeyn dhafar kale kaasoo kaxeenaya no. Waayo shaqooyinka mararka qaar dad kala duwan oo stress kugu ridaa ku arki kartaa. Waxaa ku arki kartaa dad dhaqan xun. Waxaa la rabaa marka inaad dul iyo samir u lahaatid. Haddaad dhafar badan tahay, ma u yeelanaya marka? Waxaaba laga yaabaaba qof si wanaagsan wax kugu sheegay inuu si maaragtay dhafarka iyo maaragtay madax xanuunka markaas ku haayo iyo maaragtay maskixiinta ka daalan tahay, in qofkii sida wanaagsan wax kugu sheegay inaad si xun u aragtidba. Macaadalahi ma kula tahay marka nin stress iyo qajajac kula soo doonto inaad u adkaysanaysid? Inaad gacan qaadidaaba laga yaabaaba. Haddaba wiilow ama gabaray, haddaad dhafri jirtay, dhafarka noloshaada wax weyn ayuu ka bedelayaa, noloshaadana wuu kaaga ciyaarayaa. Muuqaal ahaan uma qurux badnaanaysid, caafimaad ahaan, jir ahaan facaaga waa ka haraysaa, maskixiyan ahaanna wax uma fahmaysid. War midaad shukaansanaysid iyo midku shukaansanaya xitaa isfahmi maysaan. Dhafarkaa laga digtoonaada marka. Waa tahay guys, muuqaalkeena intaasaan kusoo koobayahay. Dhakhtar dhakhtar camal u halaamiya maanta. Waxaa idin leeyahay meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa inoo balanaa videogan videoga xiga hadduu Ilaah yiraahdo.
Aya twende tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema. Aya twende tetema, oh mama tetema, shuka chini tetema, oh.
It's the kids, baby.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe miganisho ya roboti. Tetema.